Salaam, warka isii.
Dadka social media.
Haye, warka isii.
Waan warka siiye, warka siiye, ceebe tacaala TikTok taalamiyo.
Maxaa dhacay?
Fuusta tii ugu darneyd.
Waan ku salaamay, Daahiro.
Haye, fursad oo ah.
Fuustadaas waxaa laba ninaa isfuushaa la yidhi Muqdisho.
Laba nin maa fuushay? Laba nin yaa waa la keliyey?
Anaa sheegi karee, cuud bilaaye.
Oo mujiray soo qora haddaad maqasheen sheekadaas.
Soo qora, labada nina waa isqabtaa uu yidhi maanta ninkii Muqdisho noo jooga.
Yaa waa nimankaasaa la yidhi soo qora.
Soo qora he, soo qora, soo qora, har soo qora, ma xishoonaysiin? Wax laga xishoodo waay, wax laga xishoodo waay. Horta nin xanaaqsanaa maanta TikTok soo galay.
Haye.
Ninka waa hadlaahoo dhahay. Ninka wuxuu yidhi, aniga fuusta laygu soo riixinaa fictaba, anaa fuusta riixaayo. Fuustada waxaa la yidhaa hebel iyo hebel waa isfuulaan, waana xaaskiisa.
Laa ilaaha illa waxaas wax dhegeysta.
Naxdinta aan naxay huqaaco, wadnahaa barka ergaraacay wadna gariira igu dhacay, gigigigigig. Waxaa ir waa tacaalada noogu horreysaa irtan fuusta maahan tan ceebeys.
Hadda ka hor hesha xisaab.
Daahiro.
Haa.
Oo soo dhawaada oo khudbadan ma Hawiyahu kaliya khudbad u akhriyeysay, ma khudbadii wiiga Hawiyaha?
Haa, hadda ka hor foosiyey niman reer Sheekh Saaqa yaa marqaamay.
Haye.
Niman reer Sheekh Saaqa marqaamay, way marqaameen, way marqaameen, way marqaameen, way marqaameen, sigu marqaamayeen. Waagi dambe Siyaad Baraa dalku afgembiyey.
Haye.
Markuu afgembiga ku qabsado, way sii marqaameen, way sii marqaameen, way sii marqaameen, way sii marqaameen, say usii marqaamayeen, usii marqaamayeen, ay aad u marqaameen. Markay aad iyo aad isaga marqaameen yaa waxaa dhacday Siyaad Baraa sheekooyinkiisii ahaa absalaam qaadkii aan joojinay iyo waxaasuu leeyimi Siyaad Barre. Markii qaadkii la joojiyey, nimankii Saaq waa soo baxeen. Aadan Cadde ha dhaco, ha dhaco, ha dhac, hadha wala weynow, dhac dhac, ha dhaco. Isaaqoo Aadan Cadde maxaa garantay?
Murqaanka wax kasta wuu naga tusa, waa caadi taasi.
Aadan Cadde maxaa garantii? Maxay dhah, muxuu qaadka ku maa ku joojiyey?
Siyaad Barre ula ekaaday.
Sidaa ka dambeeyey hadda Siyaad Barniyaa madaxweyne ah. Uyuu dhaha Siyaad Barru ma oga. Hadda Safiya ugaas waxay nooga sheekeynee qofkii maskaxdiisa maqan tahayba ibladu waxbuu sheegay, qofka wuxuu ogyahay qofka Safiyo.
Nataashana soo qabo. Cabdilqani soo qabo, ku salaam saaxiib. Nin weyn.
Qof wax ma aragta, qof badhabadhawo ah, qof dhabadhabo ah.
Waxgarada waa ku salaam.
Safiya oo Daahira, ma ogtahay annagu haddaanu nahay
Anaga dhamaysan baad masoo dhex.
Haddaanu nahay duriyadda, ma aragtay sidaan u joogno murqaanka daraaddeed, haddaan ictiraafkiibu na tusaa, ma ogtahay?
Waa ogahay, waa arkay, waa arkay.
Annagoo ictiraafkii lana siiban habeenyaban ku riyoonaaba.
Haa, way dhaqaaqdaa, way dhaqaaqdaa, markaa qaad, way dhaqaaqdaa sabay fosi.
Ruqiy waa lagaa
Safiya, hadal hadal, Safiya, hadal. Safiya meegyahan ma jecla markaa la soo dhex galo.
Wata wata wata.
Dadka meega qaato dhan ma jeclin hadal laga soo dhex galo, mawsad mogti carabka ha iga istaagin, aad maqle, carabka ha iga istaagin. Ha igaga
Markuu iga soo dhex galo ma caydaa, waa qabsataa, aakhira ma ka jarto.
Haa. Waa dadka meega qaato way xambaara.
Waa xanaaqaada dhiig karaa ka qaadaa. Hadda waxaa sheegi rabaa dhan waa iga carareen. Shuf wata
Dadka meega xam wallah waa ku arkay adig indhaha ku casaanayaba. Carabka ha iga istaagin, maxaad carabka nooga istaagtana? Allah oo ilah ku jecel aad maqle ya.
Maanta qofka hadaa saaranaha oo dadka daldalmaya carqan ka soo dhex galo, waa aamusnaana maanta.
Maya, annaga maxaa nagu dhaca mataqaanaa? Waxaa nagu dhaca mataqaanaa? Waxaa nagu dhacay wax oo ma ismasaxa oo maarkino domination maa dhaha maqaan. Wax waxaa nagu dhacay ilowshiyo oo dhinaca maskaxda ah. Ee tusaale ahaan waxaan rabaa inaan wax cabo, haddii aan dhex fadhiyo wax cabi.
Ku ordaa wax ii sheeg, maskaxda ii sheegi wax marka wax cabow hadda soomalaha wax cabi masaa sheego maskano afka la gala arkaa waa macnaha waa xanuun.
Dementia la yidhaahdaa, dementia waa xasuusta qaadanaysa.
Xasuusta waxaa waaye dadkeenna qofku uu soo qabsanaa soo qabana moogtahay adigoo hadlayso wuxuu dhahaa waa in salaamay 114, bal xaaladda ka warrama adigoo sheekeynaysa.
Salaamta warmuudaa la galaa.
Maskaxda u Sheegaysa waa maskaxda, waa maskaxda Safiya, maskaxda waa qofku adoo wada wata.
Laakiin aniga hadda qof ma Salaamo, hay ma dhaho, mid dalaqaan idhahdaa waa sheeka.
Okay, dhegeysiya, waxaan ka sheekaynayaa maanta intaasoo kun oo xujay ah ayaa xaramka tagtay, waa la cibaadaysanayay. Marka Carafaa la taagnaa, dadku waa wada qiroodeen, Ilaahay baa la xasuusanayey, Ilaahu rabbi oo aqbal, Ilaahu ajiib alle mogta ee qofaa soo gelayso. Ee ma daawateen Istaahil maanta waxay tiri uuraan leehay tiri fiiri uu ku leeyahay waxba asaa ku rakiban program asaa ku rakiban wey waxa uu kuula imaanay waxba isaga taaganba maba topiga ka hadlay.
Sheekadaasay xasuusin saaka anigoo quraac intaan soo samaysta, ukun soo samaysta, mid iska fadhiyo oo shaqada sii socda, wallaahi bilahi aan saan TikTok u galay, waxaa iga daba tira celiyo baaldi oo baacada oo baaca maanta dhabarka liiga dhegana. Ilaahay ismaacan ku bariyay taas inas wax damba tufin nacalabaa ku taa Allah.
Been waxaad mataqaanaa ay samaynayso dhan ninka xunka ay weertaasay ugu laaban lahayd laba bar ugu dish laba ninkii bay rabtaasay ugu say ninkii ay kulus ugu laaban lahayd oo
Ismaba furinaa lagu leeyahay, ismana qabaan Daahir, wallaahi bilahi maanta.
Ma isma qabaan oga, laakiin wixii bay rabtaa mugtaa.
Ninkan inantan waaba isku camirtaanbo, wax isqabowga iyo reer iyo weligoodba xataa isma ornin, laakiin jas filigus raadis waaye.
Dhegeyso, qof dumar ay soo wacdo caanka ah social media, dadkeena inay xogaa maskaxda iyo ashka ayna ku sheegaan in odayaan ah. Waxay tiri heblaayo hebel ma jirta? Haa, wiigeedii ku jirtaa. Haye, waaye, waa la furay iyadoo wiigeeda ku jirto. Waaye, okay, waay, haye, makaxshooda xoogaa inaan aan dhawaxas maxaa ii galay bis. Way soo wacday, heblaayo hebel maalin hore soo wiigeeda kuma jirna? Haa, xalna uuraan leeyahay tiri. Okay, waay, waa la furay iyadoo uur leh. Okay, waay.
Lacag badana.
Okay, waay, xanaaq shakligiisa saaran yahay, xanaaqa inaan qofta ku qarbaxo inaan u saarna ayaa dad macaan. Haye, shaxshax, haye, iska baxa. Waxaa fahmi waa marka qofkaas ilmaxda ah ee intaa ku nooleed, western ku nooleed, seebay gabar wiigeeda ku jirta uur yeelataa oo la furay xitaa? Dadku ma doqona waxa isdaba yaalla.
Waayno ayadoo waxay tiri wiigiiyan ku jira, haddana waa tan uur kale.
Haa, may taasi bay kala hadlaysaaba, taasi bay kala hadlaysaaba.
Ayaday ku ma istaahilay kuu soo wacda?
Ay isoo wacday.
Taas istaahil ku qor ayadana magaca taleefonkeeda korkeeda waxaa Taa iska maya biloogin, istaahil ku qor saa u ogaatay markii ku soo wacday.
May, waa balo, waa isku balo, hadda isku balo. Maya, maxay aniga iga sheegtay? Maxay interesting qofa arkaysa inay iska xanuunsan tahay oo qofa arkaysa inay iska dherta waxay ka hadlay kartaa weyn. Maxaa aniga anoo waqti ku jiro oo weligaasta maxaa inta la soo wacday iga sheeg? Waxyaaba qaar moo TikTok aan kala kulmaynay, social media dadka barashadooda. Qof waxaa rabaa wax asaga u qalmi inaad kala sheekaysato, daawacist ama telefoonka wicisid, laakiin waxaan ba adiga suurtagal kula ahayn.
Horta Daahiro, media waa lagu xanuunsadaa, dadka xigmadana waa uga dhammaataa, caqliyan waa lagu baaba'aa. Aniga waaba yaabanahaba saa intaasoo
That's why aan hadda aniga usii yaraynaya markaan dadka fiidkooda.
Waa salaam.
Calaykum salaam, waa kaa qaad. Ay soo dhow, ila wareegow, ila wareeg, soo dhow, ka soo bax muudka, muudaa lagu geliyey.
Mud baa la isaaray, maxaa la isaaray mud? War waa ku salaam, Daahiro.
Waa kaa qaad.
Aa nin war waxaan arrin cajiibaan markaan soo galay TikToka kala kulmay ee fiidiyoyaashii fiidka ah ka hor.
Kow.
Ninkii isku haystay ee Somali Cowboy.
Haa.
Wuxuu taagan yahay Soomaalinimadu waa ka baxay, lacag fiican waa sameeyey, waxaan uga baahanahay Soomaalinimo. Ya Soomaalinimadu waxaa sheegaysaa gadaal iska gashi uu taagan yahay ninka waa la dhibay.
Okay, ninka maxaa lagu haysto laga rabay?
Ninka Soomaalidu waa ku kala leexdeen. Nin qaar waxay leeyihiin Soomaalida wax runuu sheegay oo Soomaalida dhibkeed iyaga maaragtay lagu haysto oo runuu sheegay. Dadna waxay leeyihiin inuu maaragtay gaalada u tago oo maaragtay laga soo waramo ma ahayn. Laakiin hase ahaatee sida ila tahay ninka warkiisaa batay oo marba meel buu tegaya, wax controversial ka hadlaya ayaa waxaa jirtay xitaa intuu raaligelin bixiyey oo yiri wixii aan ku hadlay qalad bay ahaayeen buu haddana habeenkii Fox News oo rijciya soo koray. Markaasuu haddana wuxuu leeyahay Section 8 iyo wax xad baa laylahaa oo kuwii aan la deganaaya yiri wax xad. Marka Soomaali waxay dhahaa warkaaga oo bato waxaas waa kaa soo dhacaan.
Ma aragta maanta rag ka hadlaayo dhahayo ninkaan nin buu la degan yahay, waa qoomuluud, ma aragto caayaya?
Waa maqlay, haa, waa arkay, laakiin ma kama jawaabi kara. I don't know, Allah yaclam.
Dhegeyso, waxaan ku
Haa, waxay yidhahdeen nin baa qaban yidhaahdeen.
Ninkaan ilmo xunoo ka masaysano Majeerteeni Mariixana ka daba ooyaya.
Ko ku soc
Hoog iyo ba' kale, hoog iyo ba' kale iyo wax dhibaato oo kaloo jirna ma jiraan. Ma fahamta? Sidiisaba dadka Soomaalidu waxay ku dhaceen masayr bay ku dhaceen, waxay masayr. Qof ka masaysan waa fiir ninkan hadduu gaal yahay, hadduu qoomuluud yahay, hadduu jaajuus yahay, maxaan u fiirsanay? Maska dhaaf. Gaaladas hadlaysu kamid yahay, markaas maxaan u fiirsanaynaa? Waay, muhiimaddu ma aha dadkan diin ma rabaan, waa beentood. Diin ma difaacayaan, beentood waay. Jaajuusnimo kama hadlaayaan, beentood waay. Ha inay hadday diin difaacayaan.
Daahir, in yar aan carabkaaga istaagayso, iisug sheeka kuwa cajiladan kuu soo diraa.
Dhegeyso.
Ayaan Xirsi oo life aheyd waxaa loo diraya love, waxaa loo diraya "I love you", waa ku jecelnahay, gacantaa laga dhudhunsanaya.
Ayaa Xirsida gaalada heeda.
Haa, life soo gashay. Canjaladu waa haya, Daahir, hadda kuu soo diraa. Love gabdhuhu dirayeen magacyo waaweyn oo giftiyaalo la yaqaano, ma garanaysaa? Ay love u dirayay oo Soomaaliya oo TikToka joogo. Anaana hadda canjaladu waa haya, luuqayga ku jirtaa. Saa darteed igana raallo, ma jecli inaan dadka sheekooyinkooda dhex galo, laakiin wiilkan Cowboy qalad ma leeyahay? Yes, qalad wuu leeyahay. Maanta annaga Soomaaliya oo nalagu kacsan yahay oo adduunka indhuhu nagu soo jeedaan, inuu hadlo wuu ku qaldan yahay. Laakiin muxuu ka hadla? Been miya? Maya, runuu sheegay. Taasuu nagu ifiyey. Maxaa tooska noogu ifisay? In adeer naga qabooji. Maanta waa nala haystaa lagu leeyahay, laakiin in la caayo, qaniis laga dhigo, la fogeeyo oo attack lagu sameeyo maaha. Wuxuu ka hadla point kasta uu ka hadla ninkaas waa run. Aniga laftirkayga hadda Sweden waqtigaa igaga dhumay. Maalinta Daahir oo soo gala, fiiriya, waxaa laygula teliyey meel SFI la yidhahdaa aadi jirnay. Waxaa lay dhihi jiray SFI-ga ha dhammaynin, haddaa SFI-ga aad dhamaysid, waa luqadan oo wadankan aan ka barto, haddaa SFI-ga aad dhamaysid waxaa aaday CSN, daynaana qaadana, waana xaaraan, waana ribo. Saa darteed SFI-ga dhex fadhi. Asaan waxaan iska ilaalin jiray inaanan weligay diig gaarin oo si aan fadhiyo anoo gabar yara oo maxay ahayd waqtiga ka faa'iidaysan karo oo doctor noqon karo oo wax walba baran karo, injineer noqon karo. Waayo wadanka anoo cunug yaraa soo galay. Laakiin marka aan tegay SFI-da, waxaa dadka iga horreeyay igula taliyeen inaanan halkaas dhaafin oona ribo qaadanin. Maantana waa u dhutinayaa dhibaatadaas aqligii laygu shubay, ma fahmaysaa? Saa waa laisla gooyey, talooyin xunxun waa laysi siiyey. Laakiin ani waxaan dhihi lahaa maantay Cowboy oo Soomaalida ka laandheeree, laakiin waxa aad sheegtay asal oo farac Soomaali sinjigeedu waay, waa ku abtirsadaan.
Okay, dhegeyso niyow. Aniga maanta waa ka soo hadlay Somali Cowboy. Facebook haddaad gashaan videoga uga hadla waa arkaysaan wax kasta caddayn iyo sharaxaada u sameeyey. Ugama hadlin sida Soomaalida milish milish, waxaan uga hadla wax kasta facts uga hadlay. Anu nin oo journalist oo wax baaraan nahay, waa soo baaray dadka hadlaa, soo baaray dadka ka hadlaaya. Hadday sheegaan qoomuluudnimo, Ilhaan Cumar oo gabar dhan oo lagu birsho ee Koongareeska ayaa qaatay calaamadoodii oo la ololeynaysay, hal maalin kamay hadlin. Haddii gaalnimo laga hadlaayo, Ayaan Xirsi yaa intaasi nabiga Ilaahay mataqaanaa cayisiiya subxaana watacaala Qur-aan Kariimka korka ku qortay, hal maalina kamaysa samayn muuqaal, kamay hadlin. Nin haddii qarisnimo laga hadlaayo, nin dhan oo imaam Australia jooga oo Lenuur Jaamac oo iyaga ah oo cunuga ilmaha hadlaaya iyo odayaasha hadlaaya ku qabiila Ayaa sheegay inuu salaada Ilahay ummadda ka bixi jiray 16 sano soo qoomalow. Qof ka soo hadashay oo ka samaysay muuqaalna ma jirto. Ninka hadda hadlaya, Cabdi Xisriye, kana joogo, yaa bukaano ku salsalaaxay isbitaal dhexdiisa oo ka cararay Maraykanka, Minnesota, saas u salaaxay, tuutuuqsaday gabdho beeri naaga meesha loo keenay asoo naas ah. Cid ka hadashay namana sheekhuuna u yahay dadku kaliya. Ani waxaa u gartay dadkan diin shaqo kuma leh, Soomaalinimo shaqo kuma leh. Waxaa u gartay wiilkan wardaha cowboy in lagu haysto inuu noqonayo nin caana oo warkiisa uu saameyn ku leeyahay bulshada dhexdeeda. Rag ay sahayaan oo xifaartamayeenna ay ka masiirsan yihiin. Okay, qodobka waxaa usoo laabanayaa ka la hadlaayo nin oo qabiil ah waay oo veteran ah, ilmaha yar ma aha, nin og adduunka soo u shaqeeyo iyo qaabka muqaabaraadka caalamka u shaqeeya, nin yaqaana ee la sheekeysanayo. Hadalka oo ah Soomaali cowboy hadal uu yidhi ayaa nagu kicisay, ayaa indhaha nagu soo jeedisay oo Soomaali cowboy hor masaajida dhexda xawaala laga furan yihiin. Micnaha waxay cay ku tahay dowladda Maraykanka. Everything aad dirayso halkaasaa lagaa socdaa, meelay maraan, meel baa laga kontaroolaa. Location kasta uu yaallo, ab wax laga diro oo xawaal wax looga diro, si kastoo isla laguma socdaa, lagula socdaa. Haddaaba lacag qorto, systemkaa sheegayaba locationkaaga la arkaa. So you say masaajidka dhexdiisa xawaala ka furan tahay, aawa FBI shaqadeeda? You think inaan lagula socon? Telefonkan aan lagu siiyey, telefonkaan lagu siiyey, aan ku daba yaallaba adiga hay aan qortay waa haystaan. Wax qarsoon ma jirto, been.
May, shilin walba ka baxa America, America waa la socota.
Shilin kasta oo America baxa way kaa indha badan indha quraayin leeyihiin, waa kula socdaan. Qof kastoo wax dirtay, qof kasta waxay ku hadasho way la socdaan. Wax la yidhaahdo Soomaali cowboy baa adduunka la hadlay iska reer baadinimo. Everything aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u dooran yihiin. Dowladda Holland wax kasta oo sameeya, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaali aan loogeyn malaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Ha dhabe.
Qofaa ku soo maraya, ha ha, nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurto ood gashato, waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta SIM card ee taalo waa lala socdaa, inta madax telefoon taalo waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah
Alagaa daawanayo.
Haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jib baa ugu jiro, camera ugu dhex jirto oy livekaaga arkayaan. Fadhiga, qolka fadhiga, qolka jiifka, meesha joogto live, laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxaadda leh.
Wadamada Soomaalida ha ka waalinaysa.
Awey, awey Daahiro.
Wallaahi laambadaha guriga lagu xiro, wallaahi wabillahi tola, laambadaha guriga lagu xiro maaragtay walaad kale, wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera, wallahi ugu
Waa runta, I can believe, waa ku rumaysan.
So adduunku geelgaara lagu haya. Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumeysto, khayraada ku jiro Congo iyo Soomaaliya iyo wadamo badan ay kamid tahay Venezuela. Waa la raadina, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi way noo soo socotaa. Fiir, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye, waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga hageysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamku waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan sidaas.
Intaasaa isku haysanaa annaga.
Sax.
Ma jiraa waddan webi haysto oo badda haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiir.
Weliba aan kugu daray, waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta.
Labadaba haysta.
Haye, waddan maxaa haysanay? Geelaa haysanaa, lo'aa haysanaa, aaryaa haysanaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamcee, hawadiisan bedelayso. Beeraha meesha wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Firi, waa la wada ashaadanayaa. Marka waxaan rabaa eegu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Horta maqashin, fiiri, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay. Niyo haddaa sacdi hadda qolaan ka soo baxay oo kusoo caro burburay, waayo videogaas aadan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta de waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo maaha? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxaa TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku wada heerkaa gaartay la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninka xoog, ma fahamtay, oo waxaan cara ka keeneen. Marka xujadu waa had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maaragtay wixii chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maaragtay dhudhun weyn aa haysta, ninkan ma gacan u fididsid oo at least ma wareysatid oo dadka yac ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Nin Soomaali cowboy intaan waco oo halka u yeero aan wax dhihi karaa marda aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali.
Ada saas ma dhihinba inaa arrinta
Wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu baxaysa ka hadlaya.
Daahir, aan kala hadlo marka dambaysid.
Fiiri, marka muuqaalkaas u qaata aan noo shido, ila dhegeysta warbixintan. Waa nin kamid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegeysta. Markaad Muqdisho wuxuu ku qabsa dhegeystaan, waxaad ogaanaysiin wuxu uu Donald Trump noo caynayo iyo wax nala
Ceel bay maqlaysaa, brother?
Marka Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Hadda ay tahay dhulka Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid, you are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Sug, aan hadlo, insha sugo.